Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo warar deg deg ah oo aan idinkaga hayno xaaladda gudaha Soomaaliya. Gobolka Gedo oo saacad waliba qarka u saaran in uu ka qarxo dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidan fara badan oo ka socda Jubbaland ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo dhankoodu qaaday tallaabooyin muujinaya siday u garab taagan yihiin Jubbaland siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale dhanka dhaqaaluhuba. Xilli dhinaca kale labadaasi dowladood oo kale ah Itoobiya iyo Kenya ay markaasi u digayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay dhacdo wax la mid ah ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo la xasuusto 15-kii Disembar 2024-kii iyagoo ka tallaabaya xuduudka Kenya oo hubku dhigis lagu sameynayo, in haatan wax taa ka daran ay dhacdo oo ah in ciidankaasi Soomaaliyeed la arko iyaga oo la heraariyey, kadibna hubka laga dhigo oo ay soo sawiraan dowladaha shisheeye. Mas-uuliyaddeeda yaa mar kala qaadi doona fadeexadaha noocaasi ah ee uu wajahayo qaranka Soomaaliyeed? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma leedahay dhug ay ku ogaato ama si ay kaga hortagto intuba? Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo sidoo kale waxaa ka taagan xilliga kan xaaladda caawa ee gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho oo danyarta habeen weliba ay isjiifsadaan iyaga oo subaxii ka baqaya cagaf-cagafta dowladda oo marba qayb ka mid ah magaalada burburin ka wada. Dadku waxay leeyihiin haddii 5 sano oo la dhisayo xarumihii danta guud ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, aan u soo joognay, waxaanu iminka taagannahay 3 sano iyo dheeraad halkii la dhisi lahaa danta guud la burburinayo nolosha bulshada danyarta ah. Boqolaal kun oo dada ayaa ka barkacaya gudaha magaalada Muqdisho saddexdii sane ugu dambeeyey, halka dowladaha deriska sida Kenya bulshadooda saboolka ay dib u dhis u sameynayaan ama guryo ku wareejinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saddexdii sane ugu dambeysay sii waday barakicinta bulshada danyarta. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow, soo diyaargaroow muuqaalka oo dhammaystiran saaxiibayaal oo laygaraya. Aynu si toos ah u gudagalna shabakadda Calanka Wararka macluumaadyada ay xilligan idinkaga hayso saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxa aynu ku horumarinaa halkaas iyo gobolka Gedo. Wararka caawa inaga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan dhowr kun oo ciidan isugu jira kuwa deegaana iyo kuwa maamulka Jubbaland in lagu diyaariyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan waxaa dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu talagaleen in ay ku hantaan deegaanada ay dowladdu ka faramaroojisay oo ay ugu horeyso magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidankii Jubbaland ee dhowaan galay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa iminka la xaqiijinayaa in halkaasi ay dib kaga soo laabteen oo ay joogaan goob ku dhowaad 20 kilomitir u jirta magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Balad Xaawo, sida intiina badan aada la socotaan, waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Janan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee dowladda ayaa baryihii ugu dambeeyey la arkayey iyaga oo aada u diyaarinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale toddobaadkan sii dhammaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo horle ka dejisay Balad Xaawo, halka sidoo kale hub fara badan magaaladaasi lagu daabulay iyo xerada UK ee ku taalla magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyadaasi marka laga soo tago, waxaa kulmay xilligan oo shir isugu yimid dowladaha Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo uu xisaabsan yahay maamulkaas. Shirkan ay isugu yimaadeen labada dowladood ee Itoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinacyada Itoobiya iyo Kenya waxay muujinayaan sida ay u taageersan yihiin maamulka Jubbaland, haddii ay tahay siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale fulin ahaan intuba oo dhaqaalo aanu ka marnayn. Dad badan waa ay ka dharagsan yihiin awoodda Jubbaland ay ku dhisan tahay xag dhaqaale iyo xag ciidanba in ay si weyn u gacan siiyaan labadan dowladood ee kale ah Itoobiya iyo Kenya oo daneynaya.
Deegaanada ay maamulkani xuduuddoodu ku dhowdahay ee dhulka Soomaaliyeed, sida Doolo oo u dhow maamulka Kilinka Shanaad ee ka tirsan dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale Beled Xaawo oo daris la ah magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari ee gumaystigii Kenya raaciyaan. Sidaa awgeed, mar waliba oo Jubbaland iyo dowlad dhexe isqabtaan, waxay ahayd xaalad dabeecadiyan dadka Soomaaliyeed ka dharagsan yihiin habdhaqanka siyaasadeed ee labadaasi dowladood ee aanu ka hadlayna ee kale ah Itoobiya iyo Kenya. Habeenka kan ee caawa, sida aanu wararka kaga helino iyo sidoo kale soorsiyada gaarka ah ee dhanka siyaasadda macluumaadyada laga soo xigto, waxaa jirta cabsi ah dagaal ka dhici kara gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo goobaha ku dhow ee deegaanada hoostaga. Dowladda Itoobiya dhankeedu ciidankeeda militariga ayaa bilaabay in diyaaradaha dagaalka ee helikabtarka ku dul rondeeyaan magaalooyinka ay ka mid tahay Beled Xaawo, sidoo kalena ay la socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya si toosa way ugu adag tahay in xagga dhulka ciidan marsiiso ama isugu dhex socdaasho gudaha gobolka Gedo, laakiin waxay adeegsanaysaa diyaarado nooca helikabtarka ah oo ay sheegtay dowladdu inay soo iibsatay sanadihii ugu dambeeyey. Kuwaasi ayaa maalin walba ka dega garoon diyaaradeed oo macmal ah oo ka dega xerada UK ee Beled Xaawo. Su-aalaha haatan taagan ayaa ah: dowladdu ma ku sii sugnaan doontaa magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, ama dib ayaa halkaasi looga saari karaa? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay walaac ka muujinayaan misna ay ka digayaan in ay dhacdo fadeexad kale oo ah in la arko ciidan Soomaaliyeed oo gacanta u galaya ciidamo kale oo shisheeye oo ku sugan isla geeya Soomaaliya, sida Itoobiya ama Kenya. Maxaa yeelay, ciidanka Jubbaland halka ugu weyn ee taageerada ka haysaan waa militariga Itoobiya iyo kuwa Kenya. Kala hore waxaa la diiwaan geliyey bartamihii bishii Disembar sanadkii 2024-kii ku dhowaad 1000 askari oo ka mid ahaa ciidamadii ka firxaday deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose markii ciidanka Jubbaland ay qabsadeen deegaankaas. Hay-adda la dagaalamka argagixisada ee Kenya ayaa xilli habeen ahayd 15-kii Disembar sanadkii 2024-kii soo bandhigay muuqaallo iyo sawiro muujinaya ciidankii Soomaaliyeed oo ka tallaabaya xadka Soomaaliya, iyagoo gacmaha kor u taagaya, hubkoodii oo nooc kasta lehna goob tuuraya misna dhigaya oo ay Kenya ciidankeedu gacanta ku dhigayaan. Sawirkaasi waxa uu ahaa mid ay baahiyeen warbaahinada iyo wakaaladaha caalamiga ah. Fadeexaddii weyneed ee ku dhacday dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay keentay in madaxda dowladda Soomaaliya muddo bilooyin ah ay ku dhiiran waayaan ka hadalka xaaladda Jubbaland oo ay ka kala dhunteen. Mar kale waxaa looga digayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fadeexado noocaasi oo kale in aanay dib u soo laabanin. Dagaalka gobolka Gedo xilligan ka oloolsan misna ka taagan ayaa geesta kale wuxuu si gudba saameyn ku yeeshay isku socodkii nolosha bulshada ee xuduudka Mandheere iyo Beled Xaawo, maadaama shacabka halkaasi ay isu gudbi jireen labada magaalo. Dowladda Kenya waxay xiratay xuduudkeeda, xitaa gawaaridii safri jiray ayaa la celiyey oo loo diiday inay halkaa ka tallaabaan. Ciidan fara badan oo kuwa Kenya ee loo yaqaano KDF ee ah ciidanka ilaalada xuduudaha dowladda Kenya ayaa tiro badan lasoo dhoobay dhanka magaalada Mandheera. Wixii ka soo kordhaa xaaladda gobolka Gedo oo mar waliba ay bulshadu soo warinayaan inay ka baqayaan marxalad dagaal, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbi doonaa tabinadeena dambe ee markaasi inagu soo fooda leh. Geesta kale, marka aynu eegno magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhaya burburinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku sameynayso goobaha ay dadka rayidka degan yihiin iyo suuqyada qaar, kuwaasi oo ay dowladdu ku doodeyso inay yihiin goobo dan guud ah oo ah dhulkii dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Kumanaan dad ah ayaa laga barakiciyey goobihii ay ku noolaayeen, halka suuqyada qaar ee caasimadana ku yiilay ay dowladdu cagaf cagaf ku burburisay. Shacabka Muqdisho ayaa habeen weliba seexsada mise jiifsada iyagoo subaxii ka baqaya in ay dul imaan karto cagafcagafta dowladda. Muqdisho waxa ugu weyn ay xilligan dadku ka walacsan yihiin ayaa ah burburinta ay dowladdu ku sameynayso goobihii ay dadka danyarta deganaayeen. Balse qaar ka mid ah waxgaradka Muqdisho waxay leeyihiin.
Haddii dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka shaqayn jirtay dhismaha goobaha danta guud ee dagaalada sokeeye ku burburay, xilligan waxaan ugu joognaa dowlad shaqadeedu tahay burburinta goobihii ay dadku maciin bideen oo ay degnaayeen. Dhinaca kale, dowladaha deriska sida Kenya, haddii bulshadooda danyarta ah ay ku wareejinayaan daara dhaadheer oo ay u dhiseen mashruucyadaasi oo ay dardar gelinayaan, madaxweynaha Soomaaliya dhankiisu 3dii sano ee lasoo dhaafay waxa uu sii waday barkicinta bulshada danyarta ah oo laga saarayay goobihii danta guud oo ay markaasi ku noolaayeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan fasax ku jira, laakiin waxaa jira xildhibaano dhowr oo ka tirsan golaha shacabka oo ka soo muuqanayay goobaha cagaf-cagafta dowladda burburintu ay ka wado, islamarkaana is-hortaagayay, inkasta laga awood ronaaday oo aysan ku guulaysanin in arrintaasi ay joojiyaan. Waxaana ugu dambeysay xaafadda iyo suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ee degmada Yaaqshiid oo dowladda federaalka Soomaaliya dhul baaxad weyn ku fadhiya oo dhowr kilomitir ah oo isugu jira suuq iyo goobo ganacsi in ay markaasi ka burburiyeen oo ay ka saareen bulshadii danyarta. Warkii oad kala socoteen shabakadda caalamiga ah waa naga intaa calanka wararka saaxiibayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.